Marka ugu horeysa waxaan ka baryayaa Ilaahayna abuurtay ee nimcada iyo barwaaqada iyo nabadgelyada ayna siiyey in marka ugu horreysa Ilaahay inoo siyaadiyo. Hareeraheenna waxa ka socda waynu garan karnaa. Nimcadana haddii aan lagu shukrin baa Ilaahay inoo sheegay in Ilaahay ka qaado ummadda aan ku shukriyin. Nimcada aynu haysanno marka ugu horreysa aynu ku shukrinno oo aynu Ilaahay ugu mahadcelinno. Marlabaadka marxuumka aynu caawa halkan gabayadiisa ku soo qaadaynana aynu u ducayno in Ilaahay miisaanka xasanaadkana u saaro wanaaggii faraha badanaa ee uu ka shaqayn jiray Cali Jaamac. Wixii dhib iyo mashaakil ahaa ee cid kaga dhacayna in Ilaahay dambi dhaaf ka siiyo. Isagana waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Intaa markaan ka gudbo, aniga farxad gooniya ayay caaway tahay xafladdani. Runtii waxaa soo bandhigay buuggan, runtii waxaa buuggan soo bandhigay walaalkay Axmed Awgeedi. Axmed Awgeedi annagu meel baanu ku soo wada kornay, rag saaxiib aanu ahayn, dugsiga dhexe ilaa ka hoose isku iskuul baanu ahaan jirnay yaraantayadii. Waan garan karaa qiimaha uu leeyahay. Markii aanu yaryarayn, wakhtiga sheegi maayo, sanadahana sheegi maayo, laakiin markii aanu yaryarayn Axmed nin firfircoon oo suugaanta had iyo jeer nagu maaweeliya ayuu ahaa. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaxiibkay buuggii uu qoray ka soo qayb galo anigoo reer Berbera. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkay taariikhda qiimaha leh ee Berbere ee uu ka qoray Cali Jaamac Habiilba. Mar labaadka haddii Cali Jaamac Habiil laga hadlay taariikh nololeedkiisa, waxay aad iyo aad u kuftami jireen oo aad iyo aad runtii isugu gebyi jireen oo kaftan laxaadli ka dhaxayn jiray waxa uu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna aniga adeerkay buu ahaa. Marka inaynu taa laftigeeda la xuso, isagana aynu u ducayno waa waajib. Cali Jaamac Haabiil, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Qamaan Bulxan iyo rag noocaasi waxay taariikhda kaga tageen wax aad iyo aad u qiimo badan. Oday Ismaaciil Xasan la yidhaahdo aanu beri dhexdaasa mar kulannay ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yidhi: "Siciidow, saddex arrimood oo saddex gabyaa ay sheegeen boqolaalka milyan ee soo socda taariikhda Soomaalida weligeed yaalleed ka bixi mayso." Saddexdaa waxaa weeye, Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabayo badan buu lahaa, laakiin halkudhiggii qiimaha lahaa ee ahaa "Maandhow ascaan lagama tago eer haddaad fali", gabaygaa la weligeed yaalleed la ilaawi maayo. Arrin kalena la ilaawi maayo Cali Jaamac Haabiil, la ilaawi maayo gabaygii saaxiibtinimada uu ka tiriyey ee ahaa "Geeridii xisay sheegayaan gacal ha waayeena", gebi weligeed yaalleen taariikhda la ilaawi maayo. Ee nin saaxiibii uu dhintay nin kale saaxiibkii uu tiriyo la ilaawi maayo. Qamaan Bulxan la ilaawi maayo isagana weligeed yaalleed. Waxaan lagu ilaaweynin waxa weeyaan "Baadida nin baa kula dayday daalna kaa badan", weligeed yaalleed taana la ilaawi maayo. Ismaaciil Mirana weligeed yaalleed la ilaawi maayo. Ragga kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Markaa waad garan kartaa, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay dhammaantood u naxariisto, innagana ina waafajiyo. Waa marxalad aad iyo aad u qiimo badan. Taariikhda Berbera marka la soo qaaday la yidhaahdo taariikhda Berbera, caawa haddii aanan anigu halkan imaadeen oo aanan halkan soo istaageen, waxaan aaminsanahay inaanay taariikhdii Berbera dhammaystirnayn. Taariikhda Berbere Warsangeli laga waayana macno badan ma samaynayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.